Waa ku dhowahay. Waxa weeye adigu goor ay ahayd salaada subax oo kolka masjidka mataqaana aan u fadhin, weli tasbiixdii loo fadhiyo oo masjidka laga bixin, ayaa waxa weeye qolooyinkii shalay meesha qabsaday oo kuwa maamulkan Jubbaland ka mid ahaa oo rag yaroo tira kooban ahaa ayaa qolooyinkan kale si lii sheegay oo warka uu soo gaaray ay aroortii hore ku ay maarata ku asbaxeen meesha. Adigu dagaal foolxun baa ka dhacay. Alaana haddaan kula hadlay weli xabaddu way socotaa. Wax laisu reebanayo ma lahan oo qoryo yar iyo qoryo weyn wax laisu reebanayo ma lahan. Annaga hade waxa weeye qaaci qoftumaan maqlnaa. Marka niyow saasay wax u jiraan.
Dagaalka marka yuu u dhexeeya magaaladaasi, yaa ku sugan haatan oo xarumihii dowladda hay?
Xarumaha dowladda de hadda sida warka uu soo gaarayo kolley waxa weeye nimankan oo Jubbaland waxa weeye niman gudaha ku jira oo meeshii marka saaki dhan madfac lagu garaacayo oo korna aan u baxaynin, hoosna aan u baxaynin, afarta geesna laga xigo oo qolooyinkii maarata federaalka ayaa ku hareereysan. Wax yar weeye kolley, wax yar kabacdi hade waxa weeye in un mataqaanaa wixii akhbaara kasoo baxa kolley insha Allah waa ka war sugayna, laakiin qolo lagu hareereysan yahay kuwaan Jubbaland baa lagu hareereysan yahay oo hal qol ku jira oo halkii qoloo degmada gudihiisa ay ku jiraan.
Muddooyinkii dambe qallaasada waa ay taagnaayeen. Dadkii shacabka ahaa oo lagu kor dagaalamay xalay, ka waran xaaladooda?
Yaw hade waxa weye dagaal meel haddii uu ka dhaco waad garanaysaa. Waxa weye dadka shacabka ah Ilaahay horta waxaan ugu baryaynaa culayskan oo dul saaran Allah ka dul qaado. Waa dadka dee iska masaakiin ah oo iska tabaalaysnaa. Waa magaalo mataqaanaa xoogaa sicir barar uu ka jiro oo awalkii horeba mataqaanaa dhaqaalaheedu iska hooseeyey, qundada ay dunsan tahay, shacabkeedu iska liidan yahay, ganacsigeeda uu hoos u dhacsan yahay ayaa marka waxa weye dagaalkan uu hor dhacay. Hade waxa weye shacabka ayaga ilaahigooda maarata waxa weye ku xiran yihiin mar walba alla bari unbay maarata waxa weeye hade alla bari hayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala dhibaatada lagu dul samaynaya Allah ka dul qaado. Laakiin hadda waxa weeye shacabka guryahooda ay ku sugnaayeen kolkay waxaan dhacayeen, cid baxday oo hadda banaanka u baxday ma ayba jirin oo salaadii subax kolkii la tukan ma ay ahayd. Marka kolley saasay wax u dhaceen, walaalkay.
In hadda magaalada gudaheeda dagaalka ma xarunta degmada bis uu ka socda ama guud ahaanba magaalada waa uu saameeyo, meel walba dagaala ka socda?
Maya, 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 maya. Meesha dagaalku ka socdo xaruntii degmada Baardheere weeye. Dadkii masaajidka ku jiray oo masjidkii weynaa oo degmada u dhawaa oo jaamaca gudihiisa ku jiray way ku jiraan. Dadkii shacabka ahaa oo guryahooda joogay, dadka de waxa weye salaadii subax markii la tukaday oo masjidada lagu wada sugan yahay ayay bahasha bilaabatay. Dadkii hore usii baxo guryahooda ama dad kale xataa masaajidii ayay ku jiraan. Marka waa degmadii oo lagu hareereysay, nimankaana xalay ku baryeen, qolooyinkan kalena ay subaxdii kusoo jarmaadeen. Wax kale oo hadda dagaal oo magaalada daafeeda kale ka soconaya ma jirto. Waa halkaas degmo gudaheeda un maarata waxay ka xabadda ka dhacaysa hadda.
Odayaasha dhaqanka muddooyinkii dambe waawaan ayay wadeen oo sidii ciidamadan deegaanka u dhashay loo kala dhex geli lahaa. Waawaantii odayaasha xaggee ku dambeysay?
Yaa saaxiibkay macaan, meeshaan meel hade waxa weeye anugu hadda oday kama warramo, laakiin odayaalka waxa weeye waaba iska tabardaran yihiin oo waxay hadda ka qabanayaan ayaanba jirin. Kolley dee oday ka joogo waxaan haddii yidhahdo haddaanan laga yeelin oo hawsha laska sii wato, oday hade waxa weeye wadda oo marka ayada ku hadlaba uma banaano. Hadda saan filahayo oo saakin aan xabadahan maarata say u bilaawdeen iyo al'aan aan kula hadlahayo oo la marahayo hadda 2 saac iyo rubi la marahayo yaa masaajidka lagu jirin ay bilaabatay, haddana la marahayo 2 saac iyo rubi. Intaa hade wixii la dhex galan waxa weeye un dad laga kala leexday oo ayaga lasu daayay un baan u arkaa hadda saan filahay.
Marka saakii goobii waxbarashada iyo ganacsigii guud ahaanba waxaa maqlay inay xiran yihiin, bal iyagana ka warran dadkii ganacsatada ahaa iyo waxbarashadii.
Taa la isweydiin maayo hade wax dugsi oo furan ama iskuul ha ahaado ama dugsi qur'aan ha ahaado ama madaaristii wax lagu baranaya ha ahaato, wax furan oo ciyaal saaki ay aadeen ma jirto. Xataa wax oo maarata waxa weeye ardayda iskaba dhaafay, bilcaamay adeega soo qoraansanayay oo hilibka iyo qudaarta doonanaya hataa wax guri ka baxay ma jiraan saaki. Marka xaaladaha marka saas weeye oo wax dhaqaaq la yidhahdo ma jirto magaalada gudaheeda.
Shacabka iyaga maxay marka leeyihiin haddii maalin kasta lagu kor dagaalamayo oo dad xukunka isku haya ku kor dagaalamayaan, garoonkii diyaaradaha uu ka xiran yahay, sidee xal u marka shacabka maxaa xal u ah?
De shacabkan waxa weeye waa shacab iska tabar yar, ayaga de awood ay iskaga dulqaadaan ma hayaan, talena waa laga diiday. Marka waxa weeye hade awalba waxa weeye ma ogtahay Ilaahay fafiruu ila Allahi, haddii un wax dhacaan Ilaahay xaggii maanu maarata u cararayna, meel kaloona aadnama naqaana. Annagu waxa weeye dad iskarfaadan baan nahay. Marka Ilaahay un baan baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inaga dulqaado. Waxa weeye asigaa maarata wax walba sakhro, asagaa wax walba maarata waxa weeye ay u sakharan yihiin, ay u sahlan yihiin insha Allahu tacaala.
Annaga hadde wadda kaloo noo furan ma hayn.
Magaalada waxay ka kooban tahay laba qeyb oo webiga ayaa kala qeybiya. Dhankii kale ee webiga xaggaasi ka jirtay, iyada xaaladda waa ay degan tahay soo maahan, oo wax dagaala kama jiraan?
Waxaan hadde xabadahan lasu turtuuray weyftaa inay gaaraan ma ahan, wax dagaal hadda kama jiro. Waxa weeye qaybtan soko oo gidigan oo bayeed, kolka buundada lasoo gooyey ayuuba ku yaalaa meesha degmada meesha ay ahayd. Marka adigu meesha hadda xabadda ay ka socotan meeshaas weeye. Kolley waa arkayna insha Allahu tacaala wixii aan kusoo dhamaa.
Mas-uuliyiintii maamulada Jubbaland iyo kuwii dowladda iyaga xal ma gaari waayeenoo magaalada inaysan xabad ka dhicin oo shacabka lagu kor dagaalamo?
Xal waxa weye, ma ogtahay, markii dadka oo arrintaa un marka hore ay ka socoto mas-uuliyiinta sarsar markay xal gaaraan, dadkan hoosena ay xal gaari karaan. Laakiin haddii maarata dadkii waxa weye dadka ugu sarreeyay hadday dadkii xal ay gaarin, wixii ka hooseeyana dawaaba kasii daran oo marka xal dimaba hayaan sooma.
Haye.
Marka kolley dee awood maa lisu muqonaya meeshan, ninkii awood bato maa u haray.
Ugu dambeyntii, shacabka magaaladaasi ku dhibaataysan iyo sidoo kale dadka meesha ku dagaalamaya maxaad ugu baaqaysaa haddii aad tihiin dadka rayidka ah magaalada ku sugan?
Annaga bulsho gacmo maran baan nahay. Waxa weeye meel haddii balaayo ka dhacdo ama xabad ka dhacdo, waxa weeye xal maxabad ma noqoto. Waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa dadka masaakiinta ah iyo marasta iyo waayeelada iyo ciyaalka dhigahooda waxa ku dhacaya loo turo. Arrintaa ayadaana laga fiirsado. Kolley dee wixii tagay way tageen, waxay maaragtaa hadda nool lahamba qabto. Magaalada dhibaatadan lagu wada laga daayo. Musaafir iyo muqiimba waxa weye magaaladan wixii ku sugan xalay waxa weye jawi xun baa maaragtaa dee lagu soo jarmaaday oo aroortii wixii ka dhacay waa la yaabay. In marka dadka masaakiinta loo dhimriyo oo arrintaa marka nimankaa mar damba ayna u noqonin, haddana waxyaabaha dhacahayana ay maarata afjaraan, mar dambana maarata si u foojignaan lahaayeen inaysan dib usoo dhicin ay ku talagalaan baan maarata ujeedan lahay kulley wixii aqoontayda insha Allahu tacaala.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.